Bilowgii howlgalka waxaa la sameeyey, waxaa la xulay wariyaal ciidamada raaca oo kamerada iyo qoriga isla qaato ciidamada raaca. Waxaa la sameeyey bog howlgalka u gaara oo astaan gaara leh. Waxaanu isticmaalay dhammaan noocyada social mediaha oo Macallin Jaamac Dabaraani uu ugu caansan yahay oo TikTok ah, page la yaqaano oo muxuu ahaayey qof kasta adduunka meeshu ka Google gareeyo howlgalka Calmiskaad uu soo qabanayo, lagadiisa soo qabanayo. Waxaanu keennay si ay caalamku inoola ogaadaan waxa aynu ka hortegayno waxa uu yahay, wakaalado caalamiya oo wararka ah oo aanu raacay, aanu shakhsiyan aan raacay, wariyaal kalena ay raaceen, wasiiro kalena ay raaceen oo fara badan. Wasiir Cabdifataax baa ka mid ah dadkii aanu isu raacnay meesha la yidhaahdo, muxuu ahaayey, magaceed ma maqasheen? Marka la joogo Balidhidin baa kor laga aadayaa. Waxa weeye dhufaysadii ugu adkaaya laga saaray meesha la yidhaahdo Kaadiley. Waxaanu geynay Aljazeera, waxaanu geynay Washington Post, waxaanu geynay, muxuu ahaaye, Reuters oo wada socdaanu geynay. Kadib waanu sii wadnay, Sky News baanu keennay, Jazeeraanu marar kale ku soo celinay. Caalamku waa inala arkeen markaa waxaynu la dagaalamayno waxay yihiin. Hubkii baa la arkay, daroonnadii baa la arkay, dhufaysyada adaga ay qorteen oo ku dagaalameen, meydadkoodii baa la arkay, maxaabiistoodii baa la arkay. Adduunku waynala arkay markaa waxaynu la dagaalamayno. Okay, waxaa dhinac socday markaa dagaal caalami oo kale dhinac socday, warbaahin loo ekeysiiyey mid caalamiya oo magacyadii reer galbeedka loo bixiyey, like Middle East Eye, inaad yar badan ku aragteen baa laga yaabaa, mediaha ku aragtaan ama social mediaha ku aragtaan. Waxaa iska kaashaday Turki, waxaa iska kaashaday Xuutiyiin, waxaa iska kaashaday Suudaniis, waxaa iska kaashaday, muxuu ahaaye, dowladda federaalka. Waxaa lagu furayaa dacaayado inta Google Map la qaado garoonka Boosaasood. Waxaa la odhanayaa halkan raadaal baa ku rakiban, wuxuu ilaaliyaa gantaalaha lagu ridayo Israel buu ka sii digaa. Waxaa la odhanayaa halkan diyaarad kaargad keentay baa la odhanaya, diyaaraddan calooshoshaqaasyaal bay qaadaysaa oo ku socda Suudaan ka soo dagaalamaya. Waxaa sawir lagu qabtay sarkaal la garanayo oo ciidamada Puntland daraawiishta ah oo la yidhi ninkani waa Colombian. Inaad sawirkiina aragteen baan u malanaya in badan oo ka mid ah. Annana waxaanu lahay waa beentooda, waa been. Waanu kala bixi weynay, waa isku dhididnay, waa isku daalnay. Carabi bay wax ku qoreen, Ingiriis bay ku qoreen, Turki bay ku qoreen, Soomaali bay ku qoreen. Waxay golayaal bay samaysteen social media, WhatsApp group, Twitterka isticmaaleen, Facebooka isticmaaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa meel Ilaahay wax ka wado. Xaqudirir baanu ahayn, arrin baanu hindisnay. Waxaanu hindisnay nimanka nala dagaalamaya na dacaadeynaya waa taageerayaashii Alqaacida iyo ISIS. Nimankii markaas dib bay nooga degeen. Waa la helay aanu, waa la helay aanu. 2 bilood dib bay nooga degeen. Usbuucan bay nagu soo bilaabeen haddana sida malaa nimankii xoogaa waaya. Haddaad aragtaan markaa, haddaad aragtaan Middle East Eye, haddaad aragtaan oo muxuu ahay Carabi ku qoran ama Turkish ku qoran ama English ku qoran, xitaa youtubers caana oo Soomaaliya oo reer Puntland ka qayb galay xitaa intay Google Mapkii Boosaaso garoonkii soo qaateen, waa inaad ogaataan inay yahay pirates inay yihiin oo dagaal la gashaan. Annaga keliya wasaaradda ha nagu sii daynina, dowladda ha ku sii daynina, waa xaq dastuuri oo idin wada saaran. Waxaan in yar u baydhayaa dhinaca mandate-ka kale oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Intii aynu kala maqnayn bishii Juun oo ayna kulan dadweyne dowladda isugu soo noqon, barnaamijkii tiknolojiyada idinka dambeeyey baan filayaa in badan oo halka joogtaana ay ka qayb gashay. Waad garanaysaan xiisuhu lahaa iyo qiimuhu ku fadhiyey. Waxyaabihii lagu soo afjaray waxaa ka mid ahaa anteenooyinkan aad aragteen isgaadhsiintu harmless inay yihiin, wax dhibaato ay u leeyihiin bini aadanka inaanay jirin marka la isticmaalo oo la daliishado cilmi baadhisyada WHO, kuwa maaragtay International Telecommunication Agency ay leedahay, marka la kaashado khubaradii af Soomaaliga ku hadlaysay waanu Australia ka keennay, waanu Kenya ka keennay, oo aanu ka keennay Yurub ka keennay oo inoogu yimi barnaamijkii tiknolojiyadu, waxay caddeeyeen dhammaantood cilmibaadhista la isku waafaqsan yahay inay birtaa taagani aanay ka duwanayn Birtaa baallaha ee korontadu soo marto, hase ahaatee signalka saarina uu la macaamilayo, uu la hadlayo oo keliya, uu gaadhsiinayo akhbaar signal kale oo ku aadan xagal toosan ugu aadan. Taana waynu isla waafaqnay, su'aali kama taagno, su'aal dambe kama soo noqoto. Shirkadahuna maaragtay relief bay dareemeen. Awal meeshay isiraha bir ka taagteeba waxaa la hay soo dhaweynin, marka hay soo dhaweyntii iyaguna waa ka baxeen, iyagii dadku way isfahmeen. Arrimaha dalxiiska waad ogeydeen Ayl sanadkii lasoo dhaafay inaanu ku qabannay toddobaadkii dalxiiska ee Puntland. Waxay soo jiidatay arrintaasi dalxiisayaal dibadda iyo kuwa gudaha oo aad iyo aad u tiro badan. Waxay maalgashi u keentay magaalada Ayl, oo caawa haddaad doonto Ayl inaad berri aaddo, waxaad u baahan tahay inaad hoteelka la sii hadasho, sii booking garaysato. Waxaa laga gaartay inaad isbuuc weydo. Maalgashi badan oo xagga hoteelada ka bannaan markaa weli Ayl. Sanad kastana weliba waxaanu ku kordhinay sanadkii dhaweyd in la dhireeyo. Waxaanu ku kordhinay in qalcaddii Daawad la dayactiro, daraasaadkeedii la dhameeyey, insha Allah si dhaqsana loo maaragtay loo dhammaystiri doono. Waxaan filayaa waxqabadka iyo mandate-ka wax badan baanu ka sheegnay, maantana waa ka sheegnay markaanu joognay baarlamaanka. Waxaan ku darayaa oo keliya hal qodob oo dastuurka ka mid ah. Qodobka 53aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya waxa uu leeyahay arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iskaashi baa waxaa ka wada samaynaya iyo wadaxaajood dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dhammaantood. Waxaa markaa maanta laysku hayaa, sida Cabdifataax sheegay wasiir dowluhuna, 90-ka awoodood ee dastuurku leeyahay afar ka mida oo keliya ay dowladda federaalku ku takrifali kartaay oo awood u leedahay. Inta kale dhammaan wadaxaajood bay gelayaan iyo ka wada hadal. Waxa maanta markaa laysku hayaa qodobka 53aad ee dastuurka waxa ku qoran oo ay diiday dowladdii federaalku oo ay xuquuqdii dadka u diiday. Xuquuqaha waxaa ka mid ah arrimaha adeegyada oo dhan stateka iska leh. Caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, biyo hadday tahay, koronto hadday tahay, waxaa iskale, including ID-ga, aqoonsiga, waxaa iskale stateyada iskale. Kumishino dadka ka dhexeeya, dowladaha ka dhexeeya oo dowladda federaalka xubin ka tahay baa la samayn karaa oo ku kor joogteeya arrimaha xuduudaha u kala taabaya, stateska u kala tallaabaya. Laakiin xitaa waxaa qalada inay wasiiro yeelato dowladda federaalku, laakiin waxay yeelan kartaa xoghayaal, komishino yeelan kartaa. Taasaa xitaa qalada oo dastuurka federaalka qalad ku ah. Waxaa markaa laysku hayaa maanta waxaa ku cad inay tahay dowladda oo jebisay wixii dadka ka dhexeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.